Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marwooyin mudanayaal dhammaantiinba meel walba oo aad ka joogtaan caalamka, halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale oon idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah dhalinyartii ka socotay Soomaaliya ee tababarka uga socday magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, ayaa munaasabad casho sharafa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee deegaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa sheegtay in xuska maalinta qurba joogta heer qaran la qaban doono 25-ka ilaa 26-ka bishan Hamle. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in dhulka buuraleyda ee Folfia halkaasi laga helay astaan muujinaysa in ay ku aasan yihiin xayawaankii la oran jiray dinosaurka. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Ismaqal aragti wanaagsan mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Dhalinyartii ka socotay Soomaaliya ee tababarka uga socday magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, ayaa munaasabad casho sharafa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee deegaanka. Faahfaahinta warkan iyo wariye Xasan Cige.
Munaasabadan casharafta oo dhalinyarada Soomaaliya ka socotay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku maamuustay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo heer kacaysa madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilada ururka goboleedka IGAD, dhalinyarada dowlad goboleedyada Soomaaliya ka socotay iyo weliba kooxaha fanka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenkahana wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax, uu ka hadashay munaasabadan ayaa waxay sheegtay in dhalinyaradu ay tahay xoog awood badan oo curin kara isbeddelka nabadda iyo horumarka ay Soomaaliya higsanayso, loogana baahan yahay in jiilkana ay ka dhiidhiyaan argagixisada marin habaabinaysa, qaska iyo qallaasahana ka wada dalka Soomaaliya. Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa xustay in Soomaaliya oo nabad la isku hadlayn karo ay ka dhalato ay dalalka mandaqada Geeska Afrika u tahay guul weyn, maadaama nabadeynta Soomaaliya ay naf badan u hurayaan. Sidoo kalena waxaa dhallinyarada kula dardaarantay in cashiradii ay tababarka ku qaateen ay adeegsadaan si halabuurka iyo shaqada ugu caawiyeen dhallinyarada aan fursadda u helin tababarkana ka qayb qaataan. Xubno kala duwan oo ka hadlay madasha uu matalayay urur goboleedka IGAD, dowladda Soomaaliya iyo dhallinyarada ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida uga mahad celiyeen munaasabadan casharafta ee lagu sagootinayay, waxayna sheegeen in deegaanka ay ka heleen dhiiranaan badan oo markay Soomaaliya ku noqdaan ka caawinaysa inay u noqoto jidmar ay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab kuna beegsadaan horumar iyo xaslooni. Gobollada deegaanka ayaa heeso iyo dhaantooyin kala duwan ku madadaaliyay dhallinyarada Soomaaliya.
Qurbajoog u dhalatay gobolka Jarar ayaa booqasho kusoo maray mashaariicda horumarineed ee sanadihii ugu dambeeyey laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur iyo degmada Gunagado ka tirsan gobolka Jarar. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegaya wariye Farax Bade.
Kadib markii lasoo gabagabeeyey shirweynihii qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga socda magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay qurbajoogta bilaabeen socdaallo ay kusoo marayaan horumarka kala duwan ee ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Jarar ayaa socdaal ay ku indhaindhaynayaan horumarka ka socda gobolka Jarar kusoo maray magaalada Dhagaxbuur iyo degmada Gunagada. Waxaana qurbajoogta ugu horreyn socdaalkooda ay ku arkayaan mashaariicaha horumarineed ka bilaabeen magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, iyagoo dhammaan indhahooda kusoo arkaya mashaariicaha ay ka midka yihiin mashruuca weyn ee dhalinta quwadda korontada oo gobolka Jarar oo dhan u qaybinaya korontada, dhismaha kulliyadda farsamada gacanta, adeeg bixinta hosbitaalka weyn ee magaalada Dhagaxbuur iyo sidoo kale dhismaha dugsiga sare ee magaalada Dhagaxbuur oo si casri ah loo dhisayo. Indhaindhayn kadib ayaa waxay qurbajoogta aad ula dhaceen horumarka baaxadda leh ee ka hana qaaday magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan joogaa iskuulka dugsiga sare ee magaalada Dhagaxbuur. Maasha Allah, maanta shucuurtayda aad ayay u sareysaa. Waxa weeyaan waxaan soo aragnay waxyaalo badan oo horumar ah oo waddanka laga sameeyey, sida korontada, iskuullada iyo maxaan ku idhahdaa iyo kuliyadaha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Micnaha ma ka hadli karnaba maanta shucuurtayada meeshay marayso. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, dadaalkiina halkaa ka sii wada. Annaguna haddaanu qurba joognahay waxaan samaynaynaa insha Allah wixii nagu habboon.
Booqashada wallaahi meelo badan, mashruucyo badan baa nala soo mariyey, sida warshadda korontada, technical school, secondary school, meelo badan sida maaragtay oo magaalada Dhagaxbuur keliya gudaheeda ah baa nala soo mariyey. Ilaa shan mashruuc baan magaalada Dhagaxbuur keliya aan ku soo aragnay.
Koonahana ilaa lix iyo shan waanu soo aragnay. Marka meelaha maaragtay waraabka beeraha oo kale, biyo xidheennada, waxaasoo dhan baanu soo aragnay. Dowladdanada waxaanu leenahay guulaysta, waanu idin garab taagannahay, annaguna insha Allah dhinaciinaanu joognaa.
Dugsiga sare een hortaaganahay ee laga dhisay xaafadda afraad, iskuul kale waan soo aragnay oo weyn, maasha Allah. Kullajii farsamada gacanta waan soo aragnay, biyo xidheennaanu soo aragnay. Dowladdu aad bay wax u qabatay, indheheenna ayaan ku aragnaa waxqabadka. Wax la qarin karo ma aha, waa barya sacaba laguma qarin karo.
Waxa weeye maanta waxaan dhex soconnaa Jarar, sida ay u dhan tahay waanu soo maraynaa. Meelaha iminka aanu soo marnay, dugsiyadii saraanu soo marnay oo iminka kanaan hortaagannahay oo mid kale oo halkaa ka socday isaguna dhismihiisa. Waxaanu soo marnay oo kale xaruntii elektriga iftiiminaysay Jarar oo dhan, maasha Allah.
Kadib ayaa waxay qurbajoogta u ambabaxeen dhinaca degmada Gunagada ee gobolka Jarar, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey qabalaha Bulaale ee degmada Gunagada, iyagoo qurbajoogta booqda ceelka caanka ah ee qabalaha Bulaale. Kadib ayaa waxay u dhaafeen qurbajoogta dhinaca degmada Gunagada oo iyaduna maamulka degmada iyo bulshada ay kaga hor yimaadeen koonaha magaalada, iyagoo caleemo qoyan u ruxaya qurbajoogta, islamarkaana ku faraxsan imaatinka qurbajoogta u dhalatay gobolka Jarar. Waxayna qurbajoogta ugu horreyn booqdeen warshada biyaha macaaneyse ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka hirgelisay degmada Gunagada ee gobolka Jarar, iyagoo aad ula dhacay markay arkeen biyihii khadhaadho oo loo sameeyey warshadu macaaneysa bulshada ku dhaqan degmada Gunagada.
Wax walba waa itus oo itaabsii, waanan aragnay wax walba oo itus oo itaabsii. Mashaariic aan laga sheekayn karin baanu soo aragnay. Ilaahay guulha ka gaarsiiyo xisbigeenna Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed. Guul, guul! Meel walboon marnana waxaan la kulmanaa meel walba farxad, farxadda kale ay ka sii badan tahay ayaanu la kulannaa.
Aad iyo aadaan ugu faraxnay waxay dowladda iyada DDSI noo samaysay. Meel kastoon tagnay wax la sheegi kara maaha, waa waxaan indhahayaga ku soo aragnay. Maanta anagoo joogna meesha biyaha lagu kala nadiifinayo oo cabna biyihii dhanaana oo haddana cabna biyihii macaana, waxaan leenahay dowladdayada aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin.
Waxaa sidoo kale qurbajoogtu ay boodan dhammaan mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey sanadihii ugu dambeeyey degmada Gunagada ee gobolka Jarar, kuwaasoo ay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale biyo xidheenka sanadkan laga fuliyey degmada Gunagada ee gobolka Jarar.
352 arday oo ah dufcaddii sagaalaad oo wax ka baratay kuliyadda Horn International College ayaa waxaa loo sameeyey xaflad qalinjibin ah. Xafladaasi qalinjibinta waxaa ka qayb galay wariye Cabdiqaadir Cali Kaadheeri oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Kuliyadda Horn International College oo ka mida kuliyadaha sida gaarka ah loo leeyahay ayaa waxa ay bixisaa shan waaxood oo waxbarashada loo yaqaano social scienceska iyo naturalka. Haddaba waxaa ka qalin jabiyey kuliyadda Horn International College sanadkan 2008 tirsiga taariikheedka dalkeena Itoobiya 352 arday oo isugu jira waxbarashada digriga iyo dibloomka. Haddaba waxaa loo sameeyey ardayda xaflad qalinjabin ah, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo tababarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta maamulka kuliyadda Horn International College, ardaydii qalinjabinaysay iyo eheladii asxaabtii ardaydii qalinjabisay. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay xafladan qalinjabinta wasiirka xafiiska xirfadaha, tababarada iyo farsamooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Naasir Xasan Axmed, isagoo ugu horreyntiina hambalyo u diray ardaydii qalinjabisay.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjabiyaasha ee maanta iskugu jira heerka digriga iyo heerka dibloonka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markii ugu horreysay ee Horn International University College ay ka qalanjabinayaan arday digriga ay ka qalanjabinayaan. Mudanayaal iyo marweyn, qorshaheenna kobaca isbeddelka dhaqaale ee wejigiisa labaad yoolasha waxaa ka mid ah inay helaan adeeg caafimaad dhammaystiran, tayada sarraysa, islamarkaana loo siman yahay, taas oo kaalinteeda libaax ka qayb qaadanaysa xirfadlayaasha caafimaadka.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xafladani guddoomiyaha boordiga ee kuliyadda Horn International College iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda, Mudane Dhamaqa Mukuuriya, waxayna ka warbixiyeen mas-uuliyiintu sooyaalkii taariikheed ee kuliyaddan, waaxaha kala duwan ee culunta ee ay bixisa kuliyadani. Intaasi kadib ayaa halkaasi waxaa lagu dhaariyey ardaydii ka qalin jabisay culunta caafimaadka ee kuliyadda Horn College.
Iyadoo intay socotay xafladdu halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore galay. Gebagabadii xafladdan ayaan dhankoodana waxaan waraysi la yeelannay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay iyo eheladoodiiba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah baan leeyahay marka hore. Intaa kadib waxaan rabaa inaan xaggan uga mahadnaqo waalidiintii iyo walaalahay igu soo garab galay guushan maantaan hayo. Waxaanan leeyahay hambali iyaga. Waxaan ahay arday ka qalin jabiyey public administration degree ah. Waxaan ahaa ku jiray ardaydii kaalinta hore ku jiray, kaalinta labaad. Anigoo u hambalyeynaya, aad baan u faraxsanahay. Inta ay walaalahaygay garab taagan ay faraxsan yihiin in ka badan, inta asxaabtay qalin jabisay ay faraxsan yihiin in ka badan.
Ani magacaygu waxa weeyaan Xamde Farxaan Axmed. Waxaan ka qalin jebiyey Horn International. Waxaan ahay departmentiga midwifery. Aad baan runtii u faraxsanahay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintayda oo kaalintan hadda aan taaganahay soo gaarsiiyey. Ta kale waxaan khaasatan aan aad mar kasta aan jeclahay oon u mahad celinayaa, dareenkaygana aanan ku soo koobi karin, walaalkay Maxamed Farxaan Axmed. Maanta waxaan xaggan uga hambalyaynayaa walaashay Xamde Farxaan Axmed. Muddo badan baan sugayay inaan idhaahdo hambalyo walaashay. Maanta Ilaahay baa igu samey inaan hambalyo hambalyo idhaahdo. Hambalyo baan leeyahay ardayda dhan oo meesha ka wada qalin jirta.
Ilaaha mahadda iskale halkaana soo gaarsiiyey. Secondly, familigayga mahadda iskale, hooyaday macaan, aabbahay macaane, hooyaday isoo garab taagnayd inaan maanta digriga ka qalinjibiyo, isoo dhiirigelisay. Thirdly, waxaa mahadda iskale xukuumadeena sharafta leh, xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya, inagu garab istaagay inaan wax baranno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaan Imaan Cali, ka qalin jebiyey departmentiga Public Administration Development Management, waxaan halkan uga hambalyanaya dhammaanba dadkii soo booqday, ehelkaygii, qaraabadeedii, meel kasta ay joogaan ay iga daawanayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, balagaa nabad ku gaarnay.
Haddaba kuliyaddan Horn International College oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1998-dii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka qalin jebisay sanadkan 2008-da arday dhan 352 arday oo heerkooda aqoontu iskugu jiro digrii iyo diblooma. Dufcaddan ay ahayd tii sagaalaad ee ka qalin jebisa kuliyadda Horn International College ee magaalada Jigjiga.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Hareerida ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2008 ee dowlad deegaankaasi oo ka badan 1.8 bilyan oo bir. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo soo koobaya wariye Isaaq Cabdille.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa dhowaan la ansaxiyey miisaaniyaddii guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaana waqti xaadirkan socda geedi socodkii kala duwanaa ee ay deegaanada dalku ku ansixinayeen miisaaniyadda iyaga u gaarka ah ee ay ka deegaan ahaan maamulayaan si ay ugu fuliyaan miisaaniyaddaasi howlahooda u gaarka ah. Haddaba deegaanka Hareerida oo ka mid ah deegaanada ku howlan ansixinta miisaaniyadooda ayaaba waxaa baarlamaanka dowlad deegaankaasi Hareeridu ansixiyey miisaaniyada ka badan 1.8 bilyan oo bir, taasi oo ah miisaaniyadda loo isticmaalayo sanad miisaaniyadeedka 2009-ka tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya. Intaasi kadib ayaa waxaa lagu shaaciyey kulan weynahaasi in lacagtan inteeda badana loo isticmaalayo howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka, halka inta hadhayna ay noqon doonto lacag loo isticmaalayo howlaha kale ee deegaankaasi. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlay hayeenka baarlamaanka ee deegaankaasi Hareerida, Mudane Cabdimaalik Bakar, ayaa waxa uu sheegay in guulo wax ku ool ah laga soo hooyey hirgelinta miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2007-da ee tirsi taariikheedka Itoobiya, sidoo kalena ay qorshaysan tahay in laga midho dhalinayo miisaaniyadda sanad miisaaniyad 2009 tirsi taariikheedka Itoobiya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa sheegtay in xuska maalinta qurbajoogta heer qaran la qaban doono 25-ka ilaa 26-ka bishan ee Hamle. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Axmed Nuur Cabdiweli.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya oo sii xoogaysanhaya horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waxaana xusid mudan in ay wakhti xaadirkan si isdabajoog ah dalka ugu soo qulqulayaan qurbajoogta u dhalatay dalkan Itoobiya si ay uga qayb qaataan horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka socda dalkani Itoobiya. Waxayna ahayd dhowaan markii laga bilaabay dalka in la sameeyo munaasabad lagu maamuusayo xuska maalinta qurbajoogta, taasi oo ay ka soo qayb galeen qurbajoog aad u tiro badan, kuwaasi oo ka marakacay in uu dalka Itoobiya maanta yahay dal uu ka hana qaaday horumarka qaybihiisa kala duwan. Haddaba, iyadoo ay maalmo uun inaga xigaan munaasabadii xuska maalinta qurbajoogta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxaa wakhti xaadirkan ka socda magaalada Bahadhaar munaasabadii lagu maamuusayey xuska maalinta qurbajoogta ee dowlad deegaankaasi Axmaarada. Haddaba, mar uu arrintaasi ka hadlay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tawalde Mulukeyta, ayaa sheegay in munaasabadda xuska maalinta qurbajoogta la qaban doono 25-ka ilaa iyo 26-ka bishan Hamle ee sanadkan 2008 taariikhda Itoobiya. Wuxuu mas-uulku intaasi ku daray in munaasabadaasi lagu soo bandhigi doono waxyaabo door ah oo kaalin mug leh ka qaadan doona horumarka dalka.
Waxaa lagu soo waramayaa inuu meel fiican marayo sameynta jidka isku xira magaalooyinka Diridhaba iyo Dawanle. Faahfaahinta warkan iyo wariye Aadan Axmed Cali.
Sida aan wada ogsoonnahay, jidku waxa uu ka mid yahay qaybaha koowaad ee horumarka waddanka, waxaana xusid mudan inuu meel fiican u marayo jidka weynaa ee isku xidhayey waddamada Jabuuti iyo Itoobiya, kaasi oo hadda ka hor ahaan jiray wadda rafa, balse hadda laga dhigay laami. Wuxuuna jidkani qayb ka yahay jidka dheer ee isku xidha magaalada Addis Ababa iyo xuduudka Dawanle, kaasi oo hadda ka hor hawshiisii intiisii badnayd ay dhammaatay. Haddaba jidkan samayntiisa hadda la wado ee isku xidhaya magaalada Diridhabo iyo xuduudda Dawanle ayaa ah mid ay hadda xaaladiisu meel fiican marayso, waxaana dhisidda jidka hadda gacanta ku haysa shirkadda lagu magacaabo EBC oo laga leeyahay dalkaasi Jaynaha. Mar uu haddaba arrintaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa samaynta jidkani ayaa sheegay in ay samaynta jidkani ku soo gebagabayn doonaan wakhtigii loogu talagalay si loo adeegsado oo si fudud wax loogala soo dego dekeddaasi dalka Jabuuti, waxaana lagu rajawan yahay in uu kaalin mug leh ka geysan doono horumarka dalka iyo weliba isku xidhka xidhiidhka ee labada waddan ee Itoobiya iyo Jabuuti.
Qodobka ugu dambeeya wararkee dalka dibaddiisa, daraasaada la sameeyaya waxaa lagu ogaaday in dhulka buuraleyda loo yaqaano Folfia in halkaasi laga helay astaan muujinaysa in ay ku aasan yihiin xayawaankii la oran jiray dinosarka. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaynoo eegayo wariye Daahir Cabdinuur.
Taariikhdu waa shay muhiim oo isku xidha waxa maanta jooga iyo wixii hore u dhacay ee lasoo dhaafay. Cilmi baadhistuna waxa ay la xidhiidhaan taariikhaha isdaba socda ee ay dunidu leedahay, waxaana lagama maarmaan ah in lala jaan qaado haddaba halka ay wax marayaan iyo weliba wixii horey u dhacay ee lasoo dhaafay. Waxaa haddaba wakhti xaadirkan daraasaad la sameeyey lagu ogaaday in foolfiyo wakhti xaadirkan laga helay astaamo muujinaya in uu buuraha goobtaasi ku duugan yahay xayawaankii loo yaqaanay daynosariska. Waxaana xusid mudan in xayawaankaasi goobtaasi ku noolaan jiray wakhti haatan laga joogo in ka badan 80 milyan oo sano. Waxaana saynisyahanada cilmi baadhista wada sheegeen inuu xayawaankaasi daynosariska loo yaqaano ee wakhtigaasi halkaasi ku noolaa ay aad uga baaxad weynaayeen maroodiga, arrintaasna ay caddaynayso wakhtiga fog ee ay halkaasi ku duugnaayeen daynosariskaasi. Waxaana khuburada cilmi baadhista wada sheegeen inuu dheerarka daynosarka inta badan inuu ahaan jiray 9 mitir, laakiin waxaa hadda la ogaaday in ay daynosariskii hadda goobtaasi laga helay ay noqonayaan kuwo ka dhaadheer kuwii hore ee uu dheerarkoodu gaadhayo 10 ilaa 12 mitir. Waxaa kale oo ay wararku intaas ku darayaan in xayawaanka hadda daraasaadka lagu soo saaray kuwo la mid ah ay ku noolaan jireen koonfurta waddankaas Ameerika, laakiin ay da ahaan kuwaasi ka hooseeyeen, maxaa yeelay waxay ahaayeen xayawaanka halkaasi ku noolaa kuwa ay da'doodu u dhaxayso 60 ilaa iyo 80 sano. Haddaba helitaanka xayawaanka hadda dunida kasii dabargo'aya ayaa la yimid hididiilo cusub oo muujinaya in haddii goobo badan la baadho oo la daraasadeeyo noocan oo kale laga sameeyo, laguna guulaysan doono waxyaabo badan oo noocan oo kale ah iyo kuwo kaleba.
Guud ahaan baa kheeray war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka dalkii weliba caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen ESTV waa naga intaa. Waa aniga asxaabta kala qayb qaadatay oo isku duubnay dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.